Bismillaah. Maanta oo maalin Khamiisa ah, 17-ka bishii labaad 2022-ka, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Togdheer. Waxaynu wada ogsoonnahay in dalkeenna si baahsan ay uga jirto abaar, meelaha qaar sida gobollada bariga ku xooggan. Sidoo kale waxaa jira dhibaato labaad oo barkan oo ah dhibaatada sixir bararka, si guudna aynu la qabno adduun weynaha. Gurmadka iyo ka gaashaamashada xaaladdan taagan ee abaarta, gobolka iyo degmaduba si isku dhafa waxa ay u sameeyeen dadaallo fara badan, kuwaasoo xog ururin gaara xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ku gadaaban degmadan iyo runtii baahida biyaha iyo baadka iyo badqabka dadka iyo dunyaduba. Runtii si isku dhafa awooddeenna inagoo kaashanayna iyo dadaalkeenna waanu u samaynay. Si guud waxaynu ognahay lafdhabarta dhaqandhaqaale ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaanta Somalilandba inay si toosa ugu tiirsan tahay xoolaha nool. Waxaynu ognahay, siduu horeba u sheegay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siilaanyo, runtiina ahaa dhaqaalayahan weyn, waxa uu yidhi neefka xoolaha ahi waa qofka Soomaaliga noloshiisa oo dhan. Iyadoo aynu wada ogsoonnahay sayladda xoolaheenna oo runtii jilicsanayd, iminkana waxaa runtii soo food saaray xoolihii noolaa ee cadkooda iyo caanahooda ummadda reer guuraaga ah ee reer Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer oo si toosa ugu tiirsanaa xoolaha nool, cadkoodii iyo caanahoodii ay cabbi jireen, in macaluuli ay xoolihii soo food saartay oo maanta neef dhabarka la qabto oo daabaxa oo saylad la geeyo mid ay cunaan iyo mid ay caana ka maalaantoona aanay ku jirin. Waxaynu wada ogsoonnahay nolosheenna Soomaaliyeed inay tahay mid miyi iyo magaalo isku tiirsan oo runtii isku noola oo dhammaanteen aynu ku noolnahay xoolaha nool. Waxa aynu arkaynaa dhowaanahan dambe, iyadoo si guud adduunyada COVID-19ku dhaqaalihiisii hoos ugu dhigay, inay si baahsan sixir bararku uu innaga u kordhayey oo maciishadeenna nololeed bowshari ilaa bakhaar runtii si adag oo saamayn xun runtii leh looga dareemayey. Taasina ay keensatay noloshii isku noosha ahayd ee miyi iyo magaalaba la isku tiirsanaa in xaalad daran oo runtii aan la saadaalin karaynin ay iminka aynu ku sugannahay si guud, si gaarana gobolka Togdheer iyo degmada Burco ay duruuftaasi saamayn ba'an runtii ugu leedahay. Xukuumadda dhexe iyo runtii degmooyinka iyo dowladda hoose intii duruufahana ay runtiina soo food saareen maalin may nasanin. Mar walbana waxaanu qiimeynaynay xaaladda isbedbedelaysa iyo duruufaha adagee si guud degmada, annagoo iskaashanayna gobol iyo degmaba la soo darsaya. Waxa si toosa oo runtii dadaalkeenna iyo awooddeenna ku salaysan barbar socday gurmadka biyaha oo intii awooddeenna ah marba baahidu halka ay ugu daran tahay la gaadhsiinayay. Haddaba maanta xaaladda taagan annagoo ka warwarsan, waxaa indhahayagu soo arkeen ee aanu geed walba iyo guri walba aan cagta dhignay baanu kula soo aragnay, saadaalina karna runtii duruufaha ka dhalan kara xaaladda abaareed iyo sixir bararka oo ay ugu weyn tahay macaluul iyo caafimaad darro. Waxaan xukuumadda dhexe u soo jeedinaa, halkan fariin uga diraynaa xukuumadda dhexe. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa ummadda reer Somaliland, ganacsato iyo guud ahaan dhammaantoodba. Fariintan dowladda dhexe u soo jeedinaya waxaa weeye: kow, in ugu horrayn la derdergeliyo gurmadka biyaha iyo baadka ah ee runtii lagula tacaalayo xaaladdan adag, laguna gaadhsiinayo dadkeenna duruufaysan ee degmadan iyo gobolkan Togdheer hoos yimaada. Labo, in kharashaadkii horumarineed si deg dega loogu leexiyo gurmadka xaaladdan taagan, xukuumadduna ay soo iibiso, maadaama sixir barar ba'an lagu jiro, raashin iyo shidaal ay iyadu leedahay oo ummaddaa jilicsan runtii la gaadhsiiyo. In cashuurta runtii ganacsatada laga dhimo, sida cashuur dhimista iyaguna u sameeyaan qiimo dhimis toosa. Wasaaradda biyaha, qodobka afraad, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka in la heegan geliyo Oo biyaha iyo baad, biyaha iyo cuntada iyo baadka runtii calafka leh ee wasaaradda xanaanada xoolaha halkaa ka soo gelayso si tayadooda saxeed loo hubiyo. Waayo xaaladdan aynu ku jirno dadku way jilicsan yihiin, xooluhuna way jilicsan yihiin, biyahana waxaa looga qaadayaa meelo kala duduwan oo runtii ceelal kala duduwan. Dhinaca kale, weelka biyaha lagu qaadayo laftiisu in uu fayodhowrkiisii rasmiga ahaa yeesho ayaa iyana muhiima. Marka wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadka iyadana in la heegan geliyo si loo sugo saxada dad iyo dunyo dadkeenna waxa gaadhaya si loo sugo. Baaqa bulshaweynta, ganacsatada iyo axsaabta qaranka aan runtii u dirayaana waxa weeye, ugu horreyn waxaynu nahay bulshaweyn ahaan bulsho isku tiirsan, isu gurmata, duruufaha adaga haddaay oo kale lagu jirana runtii istaakulaysa sidii caadada inoo ahayd. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshaweynta reer Somaliland in duruuftan adag ee gobollada bariga gaar ahaan si toosa oo xooggan runtii u saamaysay inay u soo gurmadaan. Axsaabta qarankana waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafad, maanta ma aha maalintii mucaaradka, ma aha maalintii muxaafadka, waa maalintii aynu u gurman lahayn dadweynaheenna, aynu codka iyo cuudkoodaba runtii aynu ka sugayno, codkooduna uu yahay kuwa lagu tartamo, cuudkooduna yahay runtii kuwa cashuurta kala duwan ee runtii soo saara. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa maanta duruufaha lagu jiro waa ogtihiin, waa ka dharagsan tihiin, wixii aa faa'idi jirteen ee aa ka faa'iidi jirteen maceeshada aa keentaan inaad dhintaan oo aa runtii dadkiina si lexo jeclo leh il xoolaadin hoose aa ku eegtaan oo duruufta aad tixgelisaan oo aad dhintaan wixii aad ka faa'iidi jirteen raashinka iyo cunnada runtii aa keentaan. Taana waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada. Ugu dambayn waxaan dadweynaha reer Somaliland u soo jeedinayaa inay ducaystaan, inay Ilaahay baryaan, inay is ogaadaan, inay isxasuustaan, in qof kastaa, qoys kastaa, qofkii iyo qoyskii runtii xaaladda adag deegaanada ay food saartay miyiga joogay inuu ogaado. Si guud markaa waxaan usoo jeedinayaa in ummadda Somaliland joogtaa ay wada ducaysato, Ilaahayna ay gacmaha hoos dhigato si duruuftaa adag Ilaahay baa inaga kaafiyi karee in Ilaahay naga soo furto.